Markii magaalada London ee cariga Ingiriiska lagaga dhawaaqay ururkii SNM ee sababta u ahaa in Somaliland ay la soo noqoto xorriyaddeedii ka habowday kii Juun kii, ku dhawaaqidda SNM oo ku beegneed 6dii bishii Abriil ee sanadkii 1981kii waxay horseed u noqotay in daaha laga rogo gadood shacbi oo ballaadhan, kadib markii dadka reer Somaliland ay u adkaysan kari waayeen dhibaatooyinkii foosha xumaa, dilkii, gawricii iyo xasuuqii uu taliskii milatarigaha ee Siyaad Barre uu shacbiga reer Somaliland ku hayey. Haddaba barnaamijkan ayaynu si gaara ugu eegi doonaa ku dhawaaqidii SNM, sababaha keenay iyo sidii ay dalka dib ugu xoraysay. Inkasta oo ururkii SNM lagu dhawaaqay 6dii bishii Abriil ee 1981kii, haddana abaabulkeedu si qarsoodiya oo hoose ayaa uu dalka uga socday, taasi oo ka soo bilaabmaysay waa dhaqdhaqaaqa iyo dareenka la doonayay in ururkaasi lagu aasaasee ilaa bilowgii toddobaataneyadii. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM, waxaana aanu weydiinay qaabkii loogu dhawaaqay iyo dareemnadii xilligaa jiray.
78kii baanu muxuu arrimahaa bilownay. Dabeetana 80gii markay tahay naan lacag badan bay isu geyn ayaanu London muxuu ahaa qabanay. Sacuudiga waxaanu kaga tagnay Xasan Aadan Wadaadiid, Allah u naxariisto, Cabdisalaam Yaasiin, aniga, Maxamed Xuseen Yuusuf oo isagoo Abudabi buu nagaga yimid oo laakiin uu dhintay, Allah u naxariisto isagana. Aduu waxaanu afar baanu muxuu ahaa iyo shan waxaanu hayn mooyaane ayaanu kaga tagnay Sacuudiga. Halkii baanu tagnay, dabeetana waanu shiray, dabeeta saasaanu ugu dhawaaqnay muxuu ahaa SNM-ta. Kolkaa sanad kabacdi baanu dabeetana kongareskii ku qabanay London. Waa kaa kolkaanu Axmed Jimcaale, Allah u naxariistay, muxuu ku magacawnay. Saasay dabeetana muxuu ahaa arrintu ahay. Horta dadka arrinta abaabulka ku jiraa wuu badnaa, waayo inta iyada meesha tagtay uun maanaan ahayn. Waxay ahayd cadho dadweyne oo meel walba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo waddannada kaleba ku baahsan oo wixii dhacayay dadku u dulqaadan waaye ayay ahayd. Kolkaa hortu cid sheegan kartoo annagaa leh odhan kartaa sida runta ah ku dhawaaqiddaa iyo is ururiskaa iyo intaa uun maahee. Kolkaa waxa weeyaan wax halgan loo dhan yahay ayuu ahaa.
Sidaynu horeba u soo sheegnay, muddo badan oo ka horraysay wakhtigii lagu dhawaaqay SNM ayay si qarsoodiya wax u socdeen, iyada oo dareenka ugu weynina uu ka socday dalka gudihiisa, sida uu tilmaamayo Kolonel Maxamed Cilmi Samatar ina Cilmi Galaan oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM.
Ururka waxaas markii hore ururka Xamar buu ka samaysmay, markii dambena waxa laga dhawaaqay London baa laga dhawaaqay bishii Abril 1981kii markii 6 ahayd. Marka ururka dhawaaqiisu saasuu ahaa, niman sibila iyo military isku jira ayaa kaga dhawaaqay London. Raggii ka dhawaaqay rag badan baa iminka halkan nala jooga. Marka ururku mar wixii waqtigaa ka dambeeyey wuu hana qaaday.
Markaa Maxamed, waxaad ujeedaa saraakiishan ama mas-uuliyiintan qoladan London kaga dhawaaqday baa marka hore Xamar ka tagtay miya oo halkaa tagtay?
Waxoo dhan waa laisla ogaa oo in ururka Xamar laga dhisay markii hore waa la ogaa, laakiin ururku markaa muu ahayn urur la shaaciyey oo dadku og yahay. Shaacintiisa iyo ogaantiisu waxay ka bilaabantay un 81kii 6dii Abril, laakiin ururku inuu hoos u shaqaynayo waa la ogaa.
Markii dambe waxaa la ogaaday inaan London ama dibad ama meel waddankii ka baxsan aan waxba lagu qaban karin, ee in waddankii meel u dhow la tago oo halkaa dagaal laga soo qaado. Sidee taasi ku suurta gashay?
Maadaama dareenku gudaha ka jiray oo weliba muddo badan socday oo saraakiishu diyaar ahayd, markiiba waxaa la soo jeediyey in gudaha la galo. Weliba gudagalka saraakiil badan oo ay ka mid ahaayeen, Allahu naxariistay, Aadan Shiine, Axmed Dhagax, ayaa waxay doonayeen in la galo mar hore, gudaha la galo Etoobiya. Arrinkaa waa la isku diidanaa, laakiin markii dambe waxay noqotay dadka la xidhxidhay ee dhibaato xoog lihi dhacday, waxaa lagama maarmaan noqday in Etoobiya la tago oo laga soo dagaalamo. Etoobiya tagu waxaa qorshaha noogu jiray in koobani Ay gudaha gasho, ciidan dabeetana xaggaa laga soo qaado, hawsha gudaha ka dhacdo. Laakiin markay sanad ururku jiray, arrintaasi way suurtoobi weyday. 82 wixii ka dambeeyey waxaa la ogaaday inaan hawshu hawl ballaaran tahay, loo baahan yahay ciidan xoog la sameeyo. Markaa 82 akhirkeedii dibaddaa loo wada baxay, wixii gudaha ku jira oo dhan. Ururkii saas la bilaabay in ciidan laga sameeyo Etoobiya, halkaasi hawshu ka bilaabantay.
Baaxadda SNM ogan inay aada u koobnayd, dhulka ay ka dagaalamayaana wuu badnaa, ciidanka ka soo horjeedaana dee ciidan ka mid a ciidamada Afrika ugu xooga weyn ayay ahaayeen. Marka maxaa soo odhan kartaa bal guusha ay gaadheen in sabab ay u ahayd?
Guusha aanu gaadhnay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, guusha aanu gaadhnay waxa sabab ahayd waxyaalo badan. Kow, degaanka oo degaankaygii ahaa, dhulkaanu ku dagaalamayno iyo dadka joogoo dadkaygii ahaa. Run ahaantii dadkaa naga soo hor jeeday oo Ilaahay baqa ku riday. Marka la isu ega isbarbardhiga labada ciidan, ciidanka aanu la dagaalamanay iyo ciidanka aanu wadanay, dee wax laysu barbardhiga may ahayn. Waxaanu samaynay markaa markii lagu heshiiyey dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii Etoobiya markay ku heshiiyeen Jabuuti sanadkii 1988-kii, waxaa nagu khasabtay inaanu gudaha isku soo shubno. Gudaha isku shubkaagana arrin wanaagsan buu ahaa, waayo talisyada ayaanu doonayna gacanta ku qabanno. Qorshahayga laakiin sidii aanu u doonayn umuu dhicin. Magaalooyinka baanu isku qabsannay. Markii magaalooyinka isku qabsannay, iyaguna magaalooyinkii si fiican noogamay saarin, dadkii bay laayeen. Dadkii markaa anaguna raacay, dadkii dibadda u soo baxay. Guusheena ugu weyn waxay ahayd dadkaa dibadda u soo baxay, maadaama aanaan xoog badan lahayn oo dadkana ay dhibaato xoogle ku dhacday, dayuurada lagu bamgareeyey, madaafiic lagu garaacay magaalooyinkii waaweynaa. Dadkii ciidamaday galeen, tababar bay qaateen. Inta yada yada soo gashay, annagu dadka dagaalka waanu u keennay uun haddaanu SNM-ta hore ahayn. SNM-ta dambe waddanka xoraysay oo xoog ku soo gashay, meel walba waddanka qabatay 3 sane ka bacdi.
Sidaasi se la mid ah ayaa dhammaan gudaha dalka dareen noocaasi uu uga jiray, abaabul weynina uu meel kasta uu ka socday. Saraakiishii haddaba dhaqdhaqaaqaasi qaybtooda ka qaatay waxaa ka mid ahaa halgamaaga caanka ah ee Cabdisalaam Turki. Haddaba Cabdisalaam Turki ayaa waxaanu weydiinay goorta uu isagu shakhsi ahaan ku biiray halgankaasi dalka dib loogu xoreeyey.
Anigu waxaan ku biiray 1979-kii bishii 11aad. Waxaa ii yimid taliyahayagii guud ee hoggaanka warshadaha haystay, gaashaanla sare Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Markaan waxaan joogaa Hargeysa, warshada ka mid ah. Kormeer buu ku yimid, kormeerkiisuu dhamaystay. Maalin ayuu markaan israacnay, geed dambe waa fadhiisanay, qadiyadii buu isu bandhigay. Halkaasuu aniga igu kumidgareeyey. January 80-kiina Xamar ayuu iga yeedhay seminaar. Halkaas waxaan ka soo helay macluumaadkii asaaska.
Marka waa intii aan laguba dhawaaqin ka hor.
Laguma dhawaaqin. Waxaa markaa ilaa in Maxamed Xaashi ninka la yidhahdo ina Halac baan soo arkay. Marka xagga aniga lasoo kumidgeliyay, halka ninka ka madaxaa wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Cilmi Samatar oo saldhigga ciidamada cirka haysta ayaa laygu soo xiday. Network baa dhisnaa. Hawshu waxay bilaabantay 1972-kii Baydhabo. Marka anigu ka hadlo qeybta ciidamada, ninka la yidhaahdo
Macna waa diyaargarowgii baad ujeedaa markaa.
Halgan la galo oo las urursado. Maxamed Axmed Halac oo boliis ah wuxuu yimid ninka la yidhaahdo Xaaji Cabdiraxmaan oo koreela oo markaa sarkaal ahaa, Xaaji Cabdiraxmaan Dhagax la yidhahdo, London buu joogaa. Ninkan ina Halac wuxuu taarigargareeyey saraakiishii yaryada markaa ciidamada militariga ku jirtay. Marka laba xidiglayaal qaar baa kabtaan noqonayay, qaar baa waqti iyo loo badnaa. Ragga ay ku bilaabeen ay kumidgareeyeen eegeen waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Isxal, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Caqli, waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Lixle, waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamu, Cabdillahi Askar. Rag waa dhinteen. Halgankaas wuxuu soo socdo horta nimankii saraakiisha ahaa ee waxaa la yidhahdo official superiore ahaa lama taabsin, cidna wax looma sheegin. Xilligaas 72-kii way soo socotay, soo socotay, soo socotay, waxay soo gaadhay markaa akushi aniga soo gaadhay. Xilligaan soo gaadhay Hargeysa waxaa jooga saraakiil ah, koreelo badan baa joogay, qaar badan baa waxba loo sheegay.
Qaar badan badan baan gamba aan loo waramay. Maaha nacayb, maaha inuu nacayb yahay baasha. Waxa weeye ninba dareenkiisu dee meel buu taagnaa, aragtiisu meel bay maraysay. Ciidankii Soomaaliya wixii ku jiray ee Somaliland dhaladkooda ahaana dee kamay wada qayb gelin 100% waa boqolkii mid nationka 1% ma noqonayo wixii dagaal galay. Marka wuxuu ahaa xarakad hoose. Markan lagu dhawaaqayo 81-kii Abril, xarakadii ka socotay dibadda iyo tii gudaha ka socotay xiriir baa jiray ay lahaayeen. Allah yarxamu nin Cabdikariin la yidhaahdo oo reer Sacuudi Carabiya xiriirku samayn jiray. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo dictoorka ama ninka la yidhaahdo Axmed Dhagax u dhintay, raggii loo diray. Deetana qoladii joogtay Sacuudiga iyo qoladii London tagtayna waa kuwii Abril ku dhawaaqay. Is good in magac iyo wax uu jiro, waan ku farxnay. Dabeetana Etoobiya inay yimaadaan waa loo diidanaa. Saraakiisha tolowday waxa ayaa furtay tidii waa kuwa madaxda iyo siyaasadda, wayna soo galaan, saasay ku soo galeen. Marka xarakadu xaraka shacbiya ahayd, ciidankuna beeshooda ka bilaabeen, dadkii dibadda ee shaqada dibadda ka bilaabeen, gudaha waa laga bilaabay. Waxay gaadhay xarakaddu markii dambe guri guri, shaksi shaksi.
Halgankani waxa uu ahaa mid aan loo kala hadhin. Haweenka ayaa iyana af iyo adinba kaga qayb galay, waxaana haweenkaasi doorka weyn ka qaatay ka mid ahayd Saado Cabditoore.
Dumarku waxa ay ku lahaayeen qayb laysla wada og yahay oo raggii ay berber taagnaayeen ee wax ay la qabanayeen ay si toosa u og yihiin. Dhaawac la dhayaya hadday tahay, hadday mid la jalaya tahay, hadday mid la maxaan ku dhahdaayey mid halgan tahay oo qori baa la qaatay, waa la dagaal, waanu daga dumarku way dagaal galeen, qoryaa la qori baa la qaatay, waa la dagaal galay, waa dee lagu soo gebagabeeyey. Marmar qofku wuu ka yara baxaayey oo dee waa tegayay oo danbuu, inkastoon danba dee horta la qiimeyneynin, wax dan la yidhaa, wax dan la yidhaa. Iminkaanoo kale kolka laan iska matalo, reerkiini way rogmadeenoo qof kamuu hadhin, iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere faqash baa haysataa. Waxa igu adkayd faqash baa wadankii haysataa ayaa ila xumayd, laakiin reerkiini wuu basbeelo, wuu madhay, waxba ilama yahay. Waxaa laga dirirayna wuxuu ahaa foolxumadii iyo dhibaatadii iyo tacadigii iyo maxaanku idhaahdaayey mushkuladihii loo geystay ummadda loo lagu hayay ayuu ahaa wixii laga dagaalamay. Qof walba, qof walba waxaa ku moorgaraysnayd dhibaatadii xaddigeeda lahayd ee meesha taalay. Marka aan soo qaato beyntiga suugaanta, halka aan suugaanta kaga hadlaynay aniga iyo de qaar kaloo badaniba, waxaa ku jirtay marka aan laba gabay midba yar idinka soo qabto, waxa ay tilmaan ka bixinayaan, tilmaan waxay ka bixinayaan dhibaatadii dadka gaadhay iyo halgankii loo halgamay iyo qaabkii ay ahaayeen bay ka bixinayaan. Midba in yar baan kasoo qaadanaya. Hoyaalayey hoyaalayey hoyaalaho yo hoyaalayey hoyaalayey hoy, sidii dhool kalin soo curtoo dhuxa ka ilaacay oo dhibi casoo daadiyo cidda dhala doorshaay, dhulka hoosegada ka baxo raysku dhinac jiifo, iyadoo haleeladu dhasho dhaayi nololeysa, iyadoo ilma loo dhex dhigay kayma wada dhuble, niman baa dhuyaasho ku xidhay Xamar dhexdeediiye, kuwii talada berigaa dhuftaa dhaawacay baday. Dhaldhalaalkiiyabay gurteen jingadii dhacaye, Haddaan dhoobadiyo ciidda iyo dhaguxu guraynin, hadduu calaan ku dhigdaaya yahay dhinacna waa dooge, dhexdu waa cadaandiina wuu noogu dhiganyaye, ku dhuftaaye sanamay rag waa kala dhaqaaqdeen.
Xasan Ciise Jaamac waa guddoomiye ku-xigeenkii SNM ee xilligii dalka dib loo xoreeyey 1991-kii, waana madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM ee magaalada London kaga dhawaaqay ururka SNM. Xasan Ciise Jaamac ayaa waxaanu weydiinay bal sida ay wax ku bilaabmeen.
Judha ugu horreysay waa in lagaga bilaabaa waddanka gudihiisa, waayo dareenka in SNM jabhad SNM magaceedu dambeyn doonaa oo magaca markaa hore dee intii hore lama hayn, laakiin in jabhad dadkan iminka waddanka Somaliland u badani ay bilaabaan oo Soomaalidii kalena ay ku casuumaan, dareenkaasi wuxuu ka soo baxay waddanka gudihiisa. Waxaanu soo baxay bartamihii ilaa dhammaadkii toddobaatanaadkii, kolbuu isa soo tarayey, kolbuu isa soo tarayey. Wuxuu xoogaystay dareenkaasi dagaalkii uu Siyaad Barre ku qaaday Etoobiya ayaa waxyaaba badan ka soo baxeen, waxyaabo badan baa ka soo baxay, dulmi badan oo gaara oo u gaara dalkan reer Somaliland dadka ku nool ayaa dagaalkaa ka soo baxay. Korneeladii way nool yihiin, waa weydiin kartaan, waa su'aal, waa ka wareysan kartaan, laakiin sheekadiisa haddaynu galle ka dhammaan mayno. Laakiin hal waqtigaas 77-kii iyo wixii ka dambeeyey, gaar ahaan markii ciidamadu ka soo baxeen Etoobiya 78-kii, ayaa dareenkaasi in jabhad ay dadkani bilaabaan u xoogeystay. Kuweenii dareenkaa qaatay oo ay ugu badnaayeen dhallinyaradeenii ciidamada militariga ku jiray, ibriiq bay ku adimayeen oo ayagu dee ismay muujin karayn oo manay si toosana oo publicana umay hadli karayn, arrimaha umay hadli karayn, umanay ururna may samaysan karayn. Siyaad Baraa safety, Siyaad Baraa hadduu taagto oo way isqarinayeen, laakiin markay gooni isu yihiin iyo inta xanta isku qarsata ayaa ka wada hadlaysay. Dalalka Carabtana saasoo kale ay ahaayeenoo dee dalalka Carabtu ilaa imika iska daa waagaasoo ayaanay dadkooda aanay siyaasadba u ogolayn, iska daa ajnabi kale oo marti u ah siyaasad inay qabanqaabiyaan oo ay urura iyo jabhadadaa hadalkooda ay ismuujiyaan oo la ogaado, ayaguna ibriiq kale ku adimayeen dadkeena Carabta jooga. Annagaa nasiib wanaag waxaanu noqonnay dad jooga meel xora oo ay siyaasaddu xor tahay oo uu hadalku xor yahay oo urura samayn kara oo jabhada samayn kara. Dabeeto markii ay dadkeenu maqleen arrintii dhaqdhaqaaqa Ingiriiska ka socda, sanad iyo badh aanu wadnay, gaar ahaan dadkeenii ku noolaa Carabtu ayay ishaysan kari waayeen oo ay dhahaan nimankaan ku biiro, waa nimanka aynu ku biiro. Allahuma salli calaa Nabi. Markii ku dhawaaqidii SNM ay soo dhawaatay ayaanu shir ku qabsanay gurigii uu London ku lahaa ku jiray uu Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo xaafadda la yidhaha West Kensington. Gurigaasaanu isugu tagnay. Marka qolyaha iyagii sanad iyo barhka mudaharaadka waday waxaa ka jooga Axmed Suufi, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, laba Ibraahim nimana la odhan jiray oo iyaguna raggii Sheekh Axmed ka soo baxay kamid ahaa. Allahuma salli calaa Cumar Cilmi Daxoodkani wuu joogay, allahuma anigu waan joogay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ninkii meeyarkii ugu dambeeyey dhintay, Yuusuf Farsame ayaa naga mid ahaa joogay. Waa ninka calaamadda SNM ee cadceedda soo baxaysa iyo dayaxa iyo xidigta, waa ninka sawiray halkaa gurigaas ku sawiray Cabdiraxmaan Alqaadir. Maalinta habeenkanu go'aaminay in jabhad aanu arrinta ururkii hore jabhad ku bedel ka dhigno, ha darajo cusub gaadhsiino oo dabeeto aanu magaca SNM isku raacnay, ayuu habeenkaasu kitchenka ku sawiray calaamadda ina Warsame Siciida sawiray calaamadda SNM halkaa ku sawiray guriga Cabdiraxmaan Cabdilqaadir aanu shir ku qaban. Marka waxaa nala joogay halkaa nimankii Carabta nooga yimi markaas odayaashoodii, waxaa ka joogay iminka Cabdisalaan Yaasiin, allahuma salli calaa nabi Maxamed. Waxaa kamid ahaa in Aadan Wadaadiid, allahuma salli calaa Axmed Ismaaciil Duksi, Maxamed Xaashi baa isna ka jooga. Afartaasay ahaayeen, afartaasaa ka yimi Carabta. Marka 6dii Abriil 81-kii ayaanu halkaa kaga dhawaaqnay.
Waagaag, markaas sidee ayaa London looga soo guray oo loo yimi?
Waxaanu u nimi marka hore in jabhaddii ku dhawaaqnay, laakiin jabhadda in Etoobiya aanu geyno go'aamadii noogu adkaa.
Iminka marka dib loo eego waa lala yaabaya kelmadda, laakiin go'aamadii noogu adkaabay ka mid ahay. Adoo akhritaanka dabeeto safaaraddii Xabashi Itoobiyaanka aanu tagnay London, waxaan doonaynaa jabhadaasaan, waxaan doonaynaa waddankiina inaanu tagno, madaxdiina la kulanno, halkaa wax ka bilowno. Waana la soo diiday. Waxay u gudbiyeen Addis Ababa soo gudbiyeen, waana la soo diiday. Ayagoona soo diiday ayaa ileen dareenkii halkan waan idin soo sheego, cagaha lagu taagnaa, suulasha lagu taagnaa. Ayuuba waxay soo turay korneeladii ugu horreeyey, ayuuba xuduud ka soo tallaabay SNM. Maxamed waxaa ka joogay afartii ugu horreeyey, Maxamed Kaahi baa ka joogay, Adashiino Allah naxariista, Axmed Dhagax, Maxamed Kaahinkan iyo Aadan Saleebaan nin la odhan jiray. Afartaasaa ugu soo horreeyey oo laba mar soo booday. Afartii korneel ugu horreeya soo booday, xuduud ka soo tallaabay. Xabashidii baa soo dhaweysay, waxay dhaheen Kulmis baa joogtay kaale. Annaga Kulmis baanu socon bay dhaheen, waxaanu soconay SNM inta laga dhawaaqay. Xabashidii baa isku noqotay, waxay war maxaynu samaynaa? Dee aynu soo dayno qolada kanlana ka hor joognay, ay korneeladooda ay yimaadeen, bal hadda aa wada hadleene, aynu dabeetana nidhaahno labada jabadood mideeya. Ay go'aan ku gaadheen ayaga iyo Ruushka iyo Kuubaanka iyo Cadan iyo Libiya wada tashi gaar ah had iyo jeer arrimaha Soomaalida kale go'aan ku gaadheen. Sidii baa fiisayaashana loogu ogolay. Safaaraddii baa nala soo xidhiidhay Etoobiya ee London, waxay dhaheen waa tegi kartaan iminka.
Dhaqdhaqaaqa iyo halgankaasi dalka dib loogu xiranayay ee SNM muu ahayn mid cid gaari leedahay ama koox gaara ku suntan ama siyaasiyiin leedahay ama saraakiili leedahay ama ay kooxo kale oo isbahaystay ay leeyihiin, laakiin wuxuu ahaa kacdoon shacbi oo hoggaankeeda iyo maamulkeeda iyo habkeeda leh. Dadka shacbiga ah iyo kuwa ciidanka, nin waliba wixii uu kaga qayb qaadan karo ayuunbuu kaga qayb qaadanayay. Axmed Caligeel waxa uu ka mid ahaa dadka muwaadiniinta ee dibadaha ku nool ee lacagta soo bixinayay. Iyaga laftoodu lagama lahayn halgankaasi. Bal markaa waxaan weydiin doonaa bal dareenkiisa ku wajahan doorkii ay shacbiga laftoodu ay ka qaadanayeen.
Anu waxaan ka xasuusanaya, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii Riyaad deganayd. Waxaanu ahayn guddidii loo abuuray aasaaska SNM, markaa iyadoo bilaa magaca. Guddideeda waxaa ka tirsanaa oo annagu aanu ka dirnay Riyaad Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa dee aasaasayaashii, Maxamed Xaashi Cilmiya, Allah u naxariistee, Duqsina Riyaad bay nagu soo mareen, iyaga iyo Xasan Aadan Wadaadiid oo dee odayadii maaragtay halganka bilaabaya. Marka annagu iyadoo magac lahayn baanu lacagtii ugu badnayd baanu Riyaad ka dirnay, waana lacagtan ay ku aasaaseen ay maaragtay dee lagu aasaasay ururka. Riyaad bay ka tagtay Sacuudi Carabiya. Marka waxaan ka xusunay dee halganku halkaasuu ka soo bilaabmay. Dad badan oo dhallinyaro oo maanta dee aan noolaynina dee maaragtay way ka qayb qaateen. Marka halganku halgan dheer buu ahaa oo shicib iyo dad siyaasiyiin iyo askar iyo maaragtay arday iyo cid waliba ka qayb qaatay. Markii dambena annagu waxaanu ahayn qoladii qurbaha dagaalka ka timid ee soo gashay dagaalka ilaa soo gelitaankii waddanka. Marka halganku wuxuu halgan dheer oo si adag u soo bilaabmay, dee maantana midhihiisii iyo maaragtay iyo macaankiisii wataa la dhadhamiyey ee dee la dhaansanayo.
Intaasi kadib Itoobiya saldhigyo rasmi ah ayay SNM ka siisay gudaha dalkeeda. Marxalado kala duwan ayay SNM soo martay muddadaasi. Dagaallo tiro badan ayaanay ku qaaday saldhigyadii taliskii Siyaad Barre, iyada oo ay garab socotay kacdoonkii shacbiga oo isaguna sii xoogaysanayey. Haddaba dagaalada ugu waaweynaa uguna qarqaraadhaa ee SNM ay soo martay waxaa ka mid ahaa dagaalkii gudagalka ee kii ay ku soo galeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaa haddaba arrintan hore uga warramay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilligaasi dagaaladii kii ay dhacayeenna ahaa guddoomiyihii SNM.
Horta dagaalka weyne 1988 ka wuxuu ku dhasho ku yimid sheekadiisa waxaan arkaa meelo badan oo si khalada looga sheekeeyo oo faham khalada laga bixiyo. Horta dagaalku wuxuu ku yimid oo aan ku qaadnay 86-kii ayaa Siyaad Barre iyo Mangistu iyo ay ku heshiiyeen meesha la odhan jiray shirka IGAD la isugu tegay Jabuuti ay ku heshiiyeen, oo la yidhi aan colaadda kala joojisano oo aan idaacadda kala joojisano oo aan dhibaatada kala joojisano. Heshiiskaasi ma hirgelin. Waanu arkay in khatartaas soo socoto. Annagu markaa dagaalkaygu wuxuu habaysnaa, saa sheegtay, qaab gorillo oo aada u fidsan oo ciidamadu gudaha galaan oo jiid dheer oo gudaha iyo xuduudda dushoodaba ku baahsan, oo ha kala faana horeeyano, qaarba meela ku jireene ama haba guurguureene. Wuxuu ahaa dagaal aada iyo aada u baahsan oo ilaa dibad ilaa gudaha si walba si ugu baahsana mu ahayn. Ciidamo rasmi ah oo meel keliya fadhiya oo mar qura wada duulaya ma ahayn. Markii 88-kii ay Etoobiya ku ajburantay dagaalo iyada gudaheeda ka socday oo lagaga adkaaday dowladdii Mangisto oo ay jabadii isaga ku furaayo kuwan maanta dalkaasta ay kaga adkaadeen, ayuu u baahday inuu ciidamadii raro ku beegnaa aagga Soomaalida. Waayo ciidamada Etoobiya ama waxay ka dagaalamayeen Eritrea iyo waqooyiga ama galbeedkaasi ka dagaalamayeen, ama ciidamadooda intooda lixaadkoodana wuxuu ku beegnaa jiidaha Soomaalidu degan tahay. Marka ciidamadii jiidaha Soomaalidu deganaabid buu u baahday inuu raro oo geeyo oo xagga Eritrea iyo dhinaca kale ee ay jabadu kala dagaalamayeen inuu geeyo ugu baahday. Dabeedna Siyaad Barruu waqtiga 88-kii intuu ciidan intuu dad u diray uu yidhi heshiiskii aan kala saxeexano, heshiiskaan kala saxeexno, aan socodsiino, fulin. Waana noo yeeray, waana noo sheegay. Markaan aragna xaalku si loo socdo, anaa isugu yeeray muxuu ahay wixii markaa dir raba ku sugnaa. Markiiba horta maalinta igu darayd bay ahayd. Dunida iyo dadka ayaa maqashiyey oo waxaan annaga halgankayaga uu soconaya haddii ay dowladihii iyagu ay heshiiyeen, heshiiskooda iyagu u yaallaa, balse inta ay taagan tahay dhibaatadii ummadda iyo dalka iyaga haysatay oo taanu ka halgamayna ka dagaalamayna taa ay tahay, si aanu dagaalkaa ku joojin karnaa ma jirto. Wuxuu nagu amray, nagana codsay, naguna amray inaanu ciidamadeedii la soo noqon sidii heshiisku ahaa oo 15 kilomitr dib u soo celino. Waayo waxaa in ciidamadu qoloba 15 kilomitr ay gudahooda dib u qaadaan oo u celiyaan, oo xeryihii xuduudda ahaa iyo saldhigyada xuduudda ahaa ee labada ciidamada dowladdu soo fadhiyeen ee xeryihii miinuu ku xareysnaayo balaa ku xareysnaa adadkaa in dib loo ceshay noqotay. Marka annagu waxaa noo muuqatay faa'iido ah dhinaca faa'iidada isbaqiiq u ahayd, waayo dariiq kaloo noo furan baan jirin oo nalama ogola inaanu dagaalano. Dariiqa qura noo furan markaa waxa weeye anigaa Mangiste u tegey, wafti intaan kaxaystay, markii horena sii diyaariyey oo intaan horay usii diray dad badan ciidamadeennii u diyaariyay inay dagaal galaan. Khiyaamaanu runtii ku samaynay markaa Etoobiyanka iyo Siyaad Barraba oo aada noogu hirgashay ilaa xadid maa. Waxay in ciidamadeedii firiqsanaa intaanu aagga bari iyo aagga galbeed ka kala dhigno, Maka iyo Madiina la odhan jiray, ciidanna aan isugu geynay meesha la yidhaahdo isugu geynay Kabaqori, ciidanna aan isugu geynay eeg eeg eegi eega ahayd. Laba barood baan aan kusoo ururino, 15 kilomitr dib soo noqono. Dabeedna marka ciidamada Siyaad Barre noqdaan ee xeryihii miinuu ku xiraysanayaan ee dhufaysadooda ay ka baxaan, kuwan Etoobiyankuna inaga guuraan ama ay soo noqdaan, meeshii oo cidlaan aan cidi inaga dhaadaynin aynu ku dhufanno oo gallo oo saasa inoogu hawl yara, si kalenu yeelana garan mayno. Kow, Mangistaan u tegay anigu iyo wafdi aan wataa. Mangistaanu toos u wada hadalnay. Waxaan ciidamadeedii sidaad nagu amartay waanu soo celinaynaa, laakiin waxaan doonayaa ciidan ilaa 1500 ilaa waxoogay aan geliyo gudaha si ay u ilaashaan dadkii reer miyiga ahaa iyo tuulooyinkii iyagoo dhar cada. Waxaan doonayaa waxoogay shidaal ay siiso, waxoogay dhaqaala ay siiso iyo waxaan ciidamada kusoo rar lahaa intaa ay sii. Aad iyo aad buu ii ixtiraami jiray, wuu iga yeelay intiiba, wuu iga yeelay. Waxaan u sheeg ciidankaaga Harar kuu joogay taliska, intiibuu u sheegay. Marka ciidankaygii markaanu soo celinay waxay u qabeen inaanu la cooperate garayno. Waan tegey, dagaalkii baan saxeexay. Waxaanu dhaqaaqa waqti baanu siinay, waxaanu baxa. Markay ciidamada Siyaad Barrena kacaane dhufisadooda ka baxaane ka tagaan, kuwa Itoobiyana ka soo noqdaan, weydaartu ciidamo hortaagna markaa gudihii gala. Dariiq kale oo noo furaa baan jirin. Haddaba qodob baa jira, hadi gore su-aal baa la isweydiiya oo marmarka qaarkood dadka ama hadigoor khilaaf raadiska ah ama dee siyaasadda waa la sameeyo, dadka siyaasadda cadowga iyo ay yidhahdeen, waxay yidhahdeen Siilaanyo markaasuu baxay oo dibadda u baxay. Dabcan waan baxay, qorshahay ka mid ahay. Etoobiya cidda la xidhiiri jirtay ama cidda Mangista aaminayay ama cidda ay xidhiirka lahaayeen ama cidda ay wada hadalka lahaayeen wuxuu aniga. Marka aan isku ogey inaan ka ballan qaaday inaan ciidankii soo cesho oo ciidankaygii fadhiisto oo fuliyo.
Amarkii Mangistarna weydiistay oo anigu wixii aan doonaya uu iga yeelay, anna aan ciidankayga ku shubay gudaha, haddana halkaa u fadhiiso, caqliga ma gashay taasi. Markaa laba haddii aan halkaa joogi lahaa, laba dhibaatay keeni lahayd. Horta Etoobiya isku dhibanayo, anigana waa xidi lahaayeen ama tallaabo iga qaadi lahayen, waxay tahay bay iga qaadi lahaayeen. Ciidankaygii dadkaygana waxaan ugu sugnaan lahaa ma jiro, aan ugu filaan lahaa ma jiro. Haddii mar walba waxaa muuqatay inay iman karto inaanu soo noqono, sidii dhacdayba, meel dambe oo lagu soo noqdaa ma jirto.
Tactic bay markaa ahayd.
Markaa tactic bay ahayd. Been baanu u sheegnay, waanu khiyaamaynay, lacag baanu ka qaadnay, shidaal baanu ka qaadnay, waxaanu soo noqon mayno, dagaal keli mayno. Dabeedna dagaalkii baanu gallay. Dabeedna waxaa noo ballan ahaa oo aanu aan ugu sheegay markii dambena, waxa weeye ciidamada iyaga iska galay. Dad badan baa waxay u qabaan oo yidhaahdaan farsamadii aan ugu talagalay inaanu Etoobiya iyo madaxdeedii markaa joogay ku khaladno oo aanu wixii aan ugu talagalnay inaanu sirtayada ku daahno si aan hadhowto dee xidhiirku nooga xumaan haddaan u baahnaba, ayaa dadka qaarka u qaataa. Maya, may ahayn. Waxayd go-aanaan anigu qaatay, waxaa go-aan guddidu qaaatay, waxaa go-aanaan saxnay, guddi kaloo ilaalsaan sanay, ciidanka wuu kala raacay, guddi dagaalgelin baanu samaynay oo kooban baanu samaynay oo aga kala wada qaybinay oo wax walba diyaar baana. Sidaas horta ciidamadu ay meesha ku galeen, sidaan ku baxnay sidaas. Haddii aanan sidaa yeeli lahayn oo aanan caynkaa yeeli lahayn, soo noqoshada dambena ma ay suurto gasheen. Waxaa dad badan aysan ogeyn, maalintii la galay ee Burco la galay ee 28-kii May, Mangisto iyo Siyaad Barre iyo Morgan waxay wada joogeen Soodari bay wada joogeen oo wada shirayeenoo ay istahnayadeynayeen oo iska dhiganimo waxoodii u hagaago, hawlahoodii wada hagaagay. Marka la Burco la galay, Siyaad Barre intuu sidaa oga yidhi, "Waad khiyaamaysay Mangisto."
Haddaba dagaalkaasi taariikhiga ahaa ee 1988-kii markii dib looga noqday, waxay SNM ay mar kale bilowday u diyaargalow iyo xoojin kale oo ay xuduuddeeda xoojiso, iyadoo taasina ay akhirkii keentay in bishii January ee 1991-kii ay SNM si buuxda gacanta ugu dhigto dhammaan xuduudaha Somaliland, iyada oo markan ay ururka hogaaminayeen, Allah ha u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa guddoomiyaha iyo Xasan Ciise Jaamac oo isaguna ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka. Waxaanay tallaabadii taasi ku xigta ay noqotay in 18-kii bishii Mey ee 1991-kii magaalada Burco lagaga dhawaaqo in Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddii ay ilduuftay 1960-kii. Sidaasi awgeed halgankii dheeraa ee 10-ka sano socday ayaa waxaa ku soo afjarmay guusha iyo xorriyadda ay Somaliland maanta harsanayso.